Ururka Sawada samafalka ka howlgala gobolka Awdal ayaa deeq raashin ah u qeybiyey ardayda naafada ay gacanta ku hayaan ururka Sawad. Waxaana deeqdaasi ujeedadeediiyo meeshay ka timid ka warantay gudoomiyaha ururka Sawad, Khadre Ibraahim Cabdalla, waxaanay sheegtay inay ardayda fasaxeen bisha Ramadaan awgeed. Waatan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaysa.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo isku taagtay dadkaas naafada ah siday u gaadhaan dadka lugaha qaba ee caafimaadka qaba oo ay wax ula qaybsadaan. Marwada isku taagtay ee baahiyahooda sida gaarka ah u og ee hoos iyo guudba uga warhaysa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax kasta maaha intan oo keliya, kii buka, kii dhibaataysan, mid walba way ka warhaysaa. Ilaahay ha ka jisa ay siiyo. Qof kastaoo mas-uula oo xil iska saara dadkaa, Ilaahay xaggiisa ayuu ka helayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Dadka ka howlgala ururkan Sawad dhammaantiis aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama oo ay u yeesheen adayg ay ugu shaqeeyaan dadkaa. Cid kastaba way u baahan yihiin, cid kasta inta Ilaahay ka sokaysa way u baahan yihiin. Qof kastaba Ilaahay bay u baahan yihiin, ummaddiisana way u baahan yihiin. Qof walba waxaan jecelnahay inuu ka warhayo, uu dadkaa dhinac joogsado, iyagana ay u duceeyaan inta ay leegyihiin oo yaryar yihiin ood arki kartiin yihiin dad naafo ah ayaa waxay qabaan maanta cuntadii aan u karinaynay markii aan u diyaarinay, annagoo ku xisaabtamayna waa ubad yaryar. Waxa weeye ubad yar oo weliba badha waan wada soomannahay. Aad baan ugu faraxnay, wax lala simi karaa ma jirto. Waa dad ka caqli badan inta kuwa fayow ay leeyihiin, wallaahi ka caqli badan. Soon waanu wada soomannahay yidhaahdeen, halkii baanu ku joojinay cuntadii aan siinaynay oo nidhi hadday sooma yihiin. Markaa inaannu fasaxno oo maanta ay iskuulka ka baxaan oo u soo xidhmay ayaannu ugu talagalnay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xabiibo Cumar, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Oon leenahay Ramadaan kariim, kulli caam wa anta bikhayr. Marwada labaad ee qaranka, Raxmaan Xaaji Maxamed Suldaan, ayada ayaa dadkaa barbaarintooda iyo korintooda iyo kobcintoodaba u sara joogsatay. Waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyaan leenahay marwada. Ardaydana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii weeleeya waxaa loo dhigayo, tacabka marwada wanaajiya Allaha ka dhigo. Inta kale ee garab joogta ee macalimiinta iyo marwooyinka kalena Ilaahay jasaagooga miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan leeyahay waalidiintana, sidaa uu macallinku horeba idinku sheegay, dadaal badan la gala, dadaal badan la gala carruurta. Inta lala dadaalayo idinkuna inka badan la dadaala.
In aan fasax siino carruurtii handicapka ahaa ee baahiyaha gaarkaa lahaa. Waa maalintii aan fasaxaynay ayay gaadhay. Run ahaantii waxa weeyaan xagga Ilaahay ayay ka helayaan kuwii soo ururiyey oo kuwii u soo ogtahay aan fidiyey raashinkaa maanta, iyadoo soom ay tahay, xagga Rabbiraxmaan ayay ka helayaan.
Waxaana u mahad celiyey waalidiinta dhalay carruurta naafada ay gacanta ku hayaan ururka Sawad.
Caruurta iyadii handicapta ahayd ayaa halkan iskugu yimid. Ilaahay miisaanka xasanaadka ka siiyo iyo cidda noo bixisayba.
Awlaaddaa yaryar ee xanuunsanaysa ninka u gargaara, isagana waxaan leenahay meel ka khayr badan.
Raxma Xaaji Maxamed Suldaan ayaa mahad Ilaahay aan uga celinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa kale macalimiinta, waxaa kaloon u mahadinaynaa dhammaan.
Wuxuuna ururkani had iyo jeer u qaybiyaa carruurta naafada ah raashin iyo agabka ciidaha. Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Borama.